Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada wararka, warbixinada iyo waraysyada Runta News Channel oo aad si joogtaha ugala socotaan Soomaaliya iyo Seattle, Washington ee carigaasi Maraykanka.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo booqasho shaqo ku jooga dalka Turkiga, ayaa halkaas uga qayb galay shirkii martada saddexaad ee qaramada Afrika iyo Turkiga. Haddaba madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa halkaas ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
His Excellency Recep Tayyip Erdogan, His Excellency Felix Tshisekedi, Chairperson of African Union, His Excellency Moussa Faki Mahamat, Chairperson of African Union Commission, distinguished guests, Excellencies, brothers and sisters. I would like to begin with by thanking the government of Turkey and its people for the exceptional hospitality accorded to me and my delegation.
Mudane Rajab Tayyip Erdogan, Mudane Felix Antoine Tshisekedi, Mudane Muuse Faki Mahamat, marti sharafta kale, mudanayaal, waxaa farxad iyo sharaf weyniye ah inaan idinkala soo qayb galo shir madaxeedka saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika oo ka dhacaya magaaladan taariikhiga ah, quruxda badan ee Istanbul. Ugu horeyn, waxaan u mahad celinayaa dowladda Turkiga iyo shacabkeeda sida quruxda badan ee ay noo soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigayga. Waxaan ugu hambalyeynayaa dowladda Turkiga iyo Midowda Afrika qabanqaabada shirkan muhiimka ah, inkastoo ay jiraan caqabado ka dhashay masiibada COVID-19. Tani waxa ay muujinaysaa in xiriirka qotada dheeri uu keenay madashan iskaashiga Afrika iyo Turkiga. Waxaan qirayaa hogaaminta aragtida leh ee Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ee ku aadan in Afrika ay safka hore ka gasho mudnaanta siyaasadeed ee arrimaha dibadda Turkiga. Shirweynahani waxa uu muhiimad istaraatiijiyadeed u leeyahay Afrika iyo Turkiga. Waxaan aada ugu rajo weynahay in dardargelintani cusub ay kor u kac weyn u keenayso iskaashiga iyo wax wadaqabsiga guud iyo gaar ee labada dhanba.
We are certain it cannot and will not happen without an effective and innovative enhanced partnership for common development and prosperity. Excellencies, distinguished guests, and brothers and sisters, Turkey is a valuable supporter of Somalia's development. In this sense, Turkey is a true brother, ally, and friend of Somalia. As a nation, we are very sincere in our appreciation and respect for Turkey's developmental role and efforts.
Soomaaliya waxa ay ku kalsoon tahay in shanta qodob istaraatiijiyadeed ee iskaashiga ah ee hoosta lagaga xariiqay shirweynahan ay dhammaantani noo horseedi doonaan jawi nabad, cadaalad, xasilooni iyo barwaaqo ah. Sidoo kale ay xaqiijin doonaan xuquuqda, karaamada aadanaha, keenayaanna fursado aynu u simannahay dhammaanteen. Dhinaca kale, waxaan soo dhoweynayaa dadaalka hoggaanka Midowda Afrika ee lagu raadinayo xoojinta xiriirka caalamiga ah ee dhinacyada badan, si aynu u joogtayno una xoojinno horumarka aan ka xaqiijinnay soo afjaridda kala qaybsanaanta dhinaca waqooyi ee caalamka. Run ahaantii, wakhtigan isku tiirsanaanta iyo isku xirnaantu ay muhiimka tahay, haddii aanan iskaashan, suurtagal ma noqonayaan in la gaaro horumar guud iyo horusocod lagu tallaabsado. Mudanayaal, shirweynahani waxa uu kusoo beegmayaa xilli Afrika weli ay la ildaran tahay saameynta cudurka COVID-19. Dowladaydu waxa ay sii wadi doontaa qorshe howleedka wadajirka ah ee iskaashiga Afrika iyo Turkiga, kaasi oo aynu u aragno inuu yahay mid waxtar u leh dadaaladayada soo kabashada ee lagula tacaalayo cudurkan.
Additionally, Turkey is one of the major providers of educational scholarships for Somali students who are returning to positively contribute to Somali society and our sustainable national economic recovery. Furthermore, Turkish investors are working with their Somali counterparts to invest and create opportunities in many different sectors across Somalia, often living among the people and communities they working with. This is the best sign that Somalia is open and ready for other direct foreign investment from all over the world. Like the rest of the world, Somalia has been terribly affected by the COVID-19 pandemic.
Mudanayaal, waxaan mar kale uga mahad celinayaa walaalkay Mudane Rajab Tayib Erdogan taageerada uu Soomaaliya ka geysto ee ay ka mid tahay agabka caafimaad ee muhiimka u ah la tacaalidda cudurka COVID-19. Sidoo kale waxaan Turkiga ugu hambalyeynayaa hindisaha tallaalka cusub ee TURKOVAC Covid, waxaana ugu baaqayaa inuu kaalin hormuud ah ka qaato wax ka qabashada sinaan la'aanta tallaalka ee ka jirta qaaradda Afrika, iyada oo loo marayo isdhaafsiga tiknolojiyadda casriga ah iyo dhisidda awoodaha wax soo saarka iyo warshadaha Afrika. Iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Afrika ay la leedahay Turkigu waxa uu naga caawin doonaa inaynu si wax ku oola wax uga qabanno caqabadaha ka dhasha amni darrada iyo colaadaha, isbeddelka cimilada, magaalaynta, sare u kaca shaqola'aanta iyo hoos u dhaca ganacsiga. Mudanayaal, waxaan ogsoonnahay in iskaashiga ay Afrika la leedahay Turkiga ay yarayn karto, xallin karto oo ay hormarin karto dhammaan danahayaga wadajirka ah, una bedeli karto caqabadihii hore iyo kuwa hadda jira fursado cusub oo laga faa'iidaysan karo. Mudanayaal, aniga iyo wafdigaygu waxaan maanta halkan idinkugu soo gudbinaynaa waayo aragnimadayada, annaga oo ka markhaati kacayna waxtarka uu noo leeyahay iskaashiga dhabta ah ee aan la leenahay Turkiga, kaasi oo ah tusaale mudan inay ku daydaan walaalahayaga Afrikaanka ah. Maalgashiga Turkiga ee Soomaaliya waxa uu ahaa mid dhinacyo badan taabanaya oo mid toos ah iyo mid dadbanba isugu jira. Laga soo bilaabo taageerada la siiyo howlgalka nabadda ee Midowda Afrika, waxay u suurtogelisay Soomaaliya inaan hadda caddayno qorshayaashayada ku aadan howlgalka AMISOM wixii ka dambeeya sanadkan 2021, oo aynu si tartiib tartiiba ula wareegayno mas-uuliyadda sugidda amnigayaga. Sidoo kale waxaanu suuqyada u furnay maalgashadayaasha Turkiga. Waxa ay Soomaaliya ka dhigteen hoygoodii. Dhanka kale, dowladda Turkigu waxa ay ardayda Soomaaliyeed siisay fursado waxbarasho oo ay ka faa'iidaysteen, iyaga oo wax ka bartay xarumo waxbarasho oo heer caalami ah, kuwaasi oo ku yaala dalkan Turkiga. Ardaydaasi markii ay waxbarashadooda soo dhammaysteen, intooda badani hadda waa shaqaale dowladeed, macalimiin, dhakhaatiir caafimaad, iyaga oo dhammaantood door muhiima ka cayaaraya xoojinta yoolasheenna horumarka waara iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaanu kordhinay mugga ganacsi ee naga dhexeeya annaga iyo Turkiga. Sidoo kale, annaga oo kaashanayna Turkiga, waxaynu dhisnay kaabayaasha muhiimka ah sida wadooyinka istiraatiijiga ah, dekadaha iyo isbitaalada. Dadkayga Soomaaliyeed waxa ay Turkiga la yimaadeen maskaxdooda hal abuurka ganacsi iyo wax curinta badan, iyaga oo halkan ka bilaabay ganacsiyo kala duwan iyo maalgashiga dhismayaasha. Iskaashiga Soomaaliya iyo Turkigu waa mid ku dhisan faa'iido laba dhinacle ah, waxaana qaabeeya isfahamka wanaagsan ee naga dhexeeya ee aynu ku xaqiijinayno kor u kaca dhaqaale iyo horumarineed ee dalalkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an inay sii xoojiso xiriirka xooggan ee aynu la leenahay dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga, si aynu u wada gaarno xaqiijinta himilooyinka ka dhasha shirweynaha saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika, oo si weyn diiradda u saaraya abuuridda jawi horumar guud oo dhan walba ah, si waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya iyo ajendaha Midowda Afrika ee sanadka 2063. Mudanayaal, waxaynu soo dhoweyneynaa meelmarinta qorshayaasha ka soo baxa shirweynahan muhiimka ah, waxaana rajaynaynaa inaynu si dhow idinla shaqayno dhammaantiin si aynu u xaqiijinno hadafyadeenna. Mahadsanidin.
Opportunity time. The Somali government is also committed to working bilaterally and multilaterally to achieve the aspiration of the third Turkey African Partnership, which is very much focused on creating an environment for common development for all sides in line with Somali's National Development Plan and the African Union Agenda 2063. I thank you all.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan ku dhufa like dhammaan baraheenna Runta News Channel ee YouTube, Facebook iyo Instagram. Hana ilaabin inaad saaxiibadaada la wadaagto una share garayso wararka xaqiiqada ku dhisan.